Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaamaya marka koobaad. Marka labaad, aynu ku salina rasuulkeena sala Allahu calay wasalam. Muuqaalkeena maanta waa muuqaal aad iyo aad buu iskaga kooban yahay. Wuxuu ku saabsan yahay qeybta afraad ee laga soo bandhigay taxanaa Kurulus Orhan, waa goosgooska afraade. Asxaabta, waxba yaan hadal badan igu daalin, waxaynu ku bilaabi doonaa insha Allah hadaladii goosgooska ku jiray inta ugu muhiimsan. Ninka maxaa lagu magacaabo Orhan Bey baa wuxuu dhahayaa: ciidamadayda hawsha ugu horeysa aynu qabanana waxa waaye inaynu ka gudubno gidaarada Boorsa, calankeenuna waa inuu ka dulbabadaa, buu leeyahay. Sidoo kale waxaynu arkaynaa ninka Cusmaan Bey lagu magacaabo oo leeyahay waa inaynu dhisnaa ciidamo, maxaan ku rahdaanay, nidaamsan. Wiilashaydii uu ku leeyahay waa wiilasha Orhan dhalay, labada yare wiila yaryar oo sidan hore inagu soo sheegay oo Orhan dhalay weeyaane, waa ninka lagu magacaabo Suleymaan iyo ninka lagu magacaabo Qaasim. Wuxuu leeyahay: wiilashaydiiyow, maxaan ku rahdaanay, waa inaad cadowgiina waa inaad kasoo horjeesataan ood weerartaan, laakiin buu leeyahay muhiimaddu ma aha inagu inaad weerartaan ood, maxaan ku dhahdaanay, inagu aad, maxaan ku midkiinba midka kale aw, maxaan ku dhahdaa, la dagaalamo. Sidoo kale nin gabadha lagu magacaabo Malhuun Haatunba waxay leedahay: Calaadiin miyuu ku samri doonaa, maxaan ku dhahdaanay, ubad la-aanta miyuu ku samri doonaa? Laakiin bay tiri, bal fikir Orhan, Orhan aniga idhay, Calaadiin yay noqon doontaa gabadha uu guursan doono, sodohdiisa cusubna yay noqon doontaa, bay leedahay. Kolley gabadhan lagu magacaabo Malhuun Haatun ninka Calaadiin Bey lagu magacaabo guurun bay u qaban qaabinaysaa, laakiin utalo Calaadiin isagu ma ka aqbali doonaa? Kolley iyadu waxaynu ognahay inayna u dulqaadan karin, laakiin ninka Calaadiin lagu magacaabo miyuu isaguna samri doonaa? Kolley aragnaaye. Sidoo kale waxaynu arkaynaa, asxaabta, ninka lagu magacaabo Orhan baa wuxuu ciidamadiisa kule: ciidamada diyaar ma u tihiin haddii xitaa faj kasta inuu aynu ku dhacno, aynu, maxaan ku shirqool kasta ku dhacno, inaad dhimataan diyaar ma u tihiin? Waxay leeyihiin: anagu haddaanu ku dhacno, maxaan ku rahdaa, haddii faj kastana loo dhigo, aniga raali ahaada, yacni haddii naloo dhigo, bay leeyihiin, shirqool diyaar baanu nahay. Waxaan ku dhahaa seefahaygana, waxaan ku dhahaa seefahaygan ku dagaalami doonaa, xitaa aynu haddaanu ku dhimanayna, yacni waanu ku dhimanaynaa, bay leeyihiin, dhimashadana diyaar baanu nahay bay ragga leeyihiinba. Kolley hadallo aad u wanaagsan bay ku hadlayaan. Sidoo kale waxaynu arkaynaa ninka lagu magacaabo qaydka Buursa oo wuxuu dhahayaa: waa ina, maxaan ku dhahdaa, waa inaan la dagaalan Turkida, waa inaan la dagaalanaa dagaalka foolka foole, weji ka weji waa inaan la dagaalanaa, aabahayna waa inaan u aargudaa, buu leeyahay. Kolley waa bal aragnaa ninkaasina. Sidoo kale waxaynu arkaynaa ninka Orhaan lagu magacaabo iyo Calaadiin iyo ninka Shahinshaah iyagoo albaabka Boorsa taagan. Markuu ninka Booraan Alab lagu magacaabo oo albaabada fura, ciidamo ayaaba feedhaha fallaadha u gelinaya. Ninkaasina waxaa kusoo yaacaya ciidamada Orhaan iyo Orhaan dhammaantoodba kusoo yaacana, Booraan bay leeyihiin. Kadib ninkaasi deesha adu dagaal weyn baa ka dhacaya, waxba laisku reeban. Kolley ciidamada Orhaanna dhabarka ayaa laga jebin doonaa oo saliid iyo dabba waa la qabadsiin doonaa, isaguna ciidankiisa dib buu la noqon doonaa kolley. Haddaba asxaabta, ninkan Orhaan lagu magacaabo xusna wuxuu dhahayaa: cidii diidi kartaa ma jirto iga hor istaagi kartaa inaan Buursa gacanta ku dhiga, buu leeyahay. Kolley waan arki doonaa. Sidoo kale asxaab ayuu wuxuu leeyahay: anigu ma doonayo inaan ku ceeboobo dagaalkan aw ceeb weyn dhexda iga dhigtaan, yacni ciidamadiisu buu leeyahay, yacni inaan ku guuldareysano maaha ee waa inaan guuleysano. Maxaad guuleysataa Orhaan oo adigaaba hareeraha dab lagugu shiday? Aduu kolley dagaalkaasi dib uga bixi doonaa ninka Orhaan lagu magacaabo. Haddaba waxaynu arkaynaa nin Falafios lagu magacaabo oo isaguna, maxaan ku rahdaanay, marka badda ciidamadiisa lagu baabiiyey oo goosgooska dhammaadkiisa ah oo dhahaya Orhaan dhahayo, yacni aada u qaylinaya. Kolley ciidamadiisunbaa aakhiritaanka isagana la baabiin doonaa. Isagu markuu Orhaan inta hore, maxaan ku yar faakahaysto, aakhiritaanka isagunbaa lagu faakahaysan doonaa ninka Flavius lagu magacaabo ciidamadiisa. Sidoo kale waxaynu arkaynaa ninka Orhaan Cusmaan Bey lagu magacaabo goosgooska dabayaaqadiisa dhahaya: waa inaynu dhisnaa dowlad, dowladdaas iyo muslimiintu leeyihiin iyo kuwaan muslimiinta ahaynba. Kuwaasi buu leeyahay, yacnihii ummadaasoo u qaybsanta 73 firqo. Kolley hadalkiisa sidaas buu kusoo gebagabeeyey. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Haddaad hore noola joogto, like-ta saartay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Like-ta nagu dhiirigeli. Haddii aanad hore noola jooginna, muuqaalka like-ta saar, subscribe-tana sidoo kale ha ka ilaawin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.